Taagan waxay ahayd siikii annagoo nala socday meesha markaa tegayna Moorla, annagoo nala socday inuu dhib meesha, yani in adeerkayga meesha oo ganacsi oo ku leh inuu dhib u geystaa diidanaa.
Wax dagaalan ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn. Mi maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn. Friends uu ila ahay, ma garanayo meeshuu iga maagay. Goobtiisa ugu tegey, faloogaan duugaayey. Faloogiya waxaa lagu yidhi dayaxa xagga fadhiyo. Waa u tegey, kaamiradeedii asaa isugu soo aadiyey. Waa salaami rabay, anugu waxaas lahaa waaba kugu soo booda haba ku siinaa. Ninkii wuxuu dhahayba waa duubantahay kulli. Waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay. War maxaa qaldan? Inuu baraankii ugu sameynaya umalaynayaba. Kadib dadkii meesha fadhiyo idaa la yaabay. Gabadaa soo carartay, Shukri Kalkaliin la dhaho. Ninkii ninkaa iska soo tagay, "Dayax, maxaa kaa qaldan?" Dhahday. Ninka maxaa ku dhahay? Waa caytamay. Sheex uu gacanta ku hayay wuxuu dhahay hadduusa igoo dhaqaaq maaragtay uu bixi waayo. Sheex uu gacanta ku hayay oo wuxuu rabay inuu wejiga igaga shubo. Sheexiyaan ka gambaday, dibaan u baxay. Gabadhi markay uu ninkan dagaalka bilaabay dhexdeena waa ka baxday. Caadiyu iisoo aadaba, yacni qof adig ku sugaayey oo dagaal kula sugaayo markuu rabo
Waalidiinta waxaa laga ducaystaa intay nool yihiin.
Arko inuu dagaalamo ahaa isaga. Anna allehi Allah, ninkii markuu isoo aaday uu caadi dagaalka u bilaabay. Waxaan ku hadlaayana waa wada duuban yihiin. Kaamirada asaga goobtiisa shaqadaa duubtay, dadkii banaanka fadhiyey, ummadii kale waa duubeen. Dagaalkuu toos u bilaabay, yaddii u bilaabay. Kulli waa laba nin oo maaragtay dagaalataan noqonay. Asaa dhaawac gaaraysaan dareemaya, arkaya afkiisa dhiigayay. Raggii la socday afkiisa oo dhiigaya markaa arkeen, shan nin ay ugu soo galeen. Shantii iyo anigaa isqabanay. Kabacdi markaa arkay intay shan nin dee oo baasha ay gaartay, banaanka, dhinaca banaankaa soo aaday albaabka. Ninka askariga wuxuu dhahay, "Albaabka igu xir." Ninka albaabka igu xir. Ninka askariga oo banaanka fadhiyana waa diiday oo nin maaragtay shan nin ay la dagaalayaan inuu albaab ku xiro. Waxba albaabka iguma xiran. Albaabkan ka soo baxay, banaanka inay iga daba yimaadaanay rabeen anoo mooto raaci rabo. Dadkii banaanka ay garteen sii kemiya ha waa lagu soo kala cararay, ayagoo igu soo ordaayo rabo inay mar kale meesha maaragtay dagaal ku bilaabaan. Dadkii oo shacabka banaanka joogay markii ay garteen inay CK way baqeen, ay ku noqdeen. Sidaa mooto ku soo raacay. Hadda waxaa la ii sheegayaa in maaragtay uu ninkaasi dacwooday. Anigu life aan soo galay, ummadda Ilaahay saa ugu sheego inaan anigu nin dagaalamo ahayn, inaan anigu maaragtay dagaal iyo buuq jeclayn, in dhallinyaradan maaragtay TikToka joogtay dagaalka iyo waxaa buuq iyo waxaa inaan ahayn. Aniga ninkaas inaan caadi ugu tegay, inaan timaha ka soo jarto, walaalkayo allahay oo asaga buuq iyo dagaalka bilaabay. Waxaasoo dhan kaamiradeeda ku caddahay oo memorygeyga ku jirtaa. Xitaa kaamiradeeda markaa aniga baxay, wuxuu rabay wiilka ii hayay iyo gabadha inuu ka dafo oo kaamirada la jajabiyo. Kaamirada saas marka u qaaday, wiilka aniga ila socdaa ka qaaday. Ani wiil iyo gabadha ila socday marka
Haye.
Marka saasay wax u dhaceen haddana.
May, haddaan naga qabtay, alxamdulillah. Ani waa naxa wadnihii anigoo shib anoo iska faraxsanoo quraan ii socdo. Waxay ii soo qoreen dadka waa shayaadiin, quraan baa naloo akrinaya. Wallah quraanka waa soo gabagabeyey. Waa naxa kik wadnaha jigi. Waxaan u maleeyay adoo gaariyaa wadaan ku arkay, moogtahay meelaha kontaroolada waa la isku dilaa. Marka intaad kontaroolka fahmi weysa inaad dhaafto meel kontarool lagu toogtay, waxaas u malaynaya. Ee ani feeri waxaas waxba iga dhibi maayaan. Haddii 500 oo nin ku feertaan, feer wax iga dhibayn, feer xuu kaa dhibaa?
War anigu fiira wax iga dhabi malihi. Asagiyabaa wax gaareen oo afkiisa dhiig ka socday. Aniga inay nimankaas fiir asku dhufano shanta nin maahane, wax wejigayga hadda oo garaafo oo maaragtay muuqato male. Laakiin asagibaa daanka in ay wax ka gaareen aan arkaayo oo afkiisa dhiigayo lahaa ninkii uusan albaabka ka bixin. Asagibaa marka dacwo ku hormaray, saldhigga tegey.
Haddaan wacaya asaga, anaa hadda wacaya asaga. Wixii jira anaa xalinaya waxaas. Dacwo maaha, anaa xalinaya, anaa ka odayna arrintaas.
Maya, aniga haddii aad hadda waxaan rabaa ba haddii isoo waco lambarkayga lasoo siiyo askarta inaan u tagaan ba rabaaba saldhigga. Anigu nin sharciga ka weyn maa, ma fahmino. Anaaba lugahayga ugu tegaya baa.
Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey, yaddii labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto. Waa dagaalamay. Aday waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggi markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iya in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeynayay oo wuxuu dhahay, "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo." Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin, ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray.
Ima qabanin, bannaankaa istaagay, mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii in adeerkeyga iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadii sida ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xilli aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhaaniyo aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dha aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaaniyo. Albaabkaa ka soo baxay.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ee heesaha ee fanaanka ee da'yarta Soomaalidu ay aadka u jeclaayeen, ay u daawanayeen, taageerada badan watay, jeclaa, iyo ninka CK ahaa. Labadaasa maanta waxay ku dagaalameen iyagoo bil Ramadaan la joogo iyo dagaal dhex maray. Ninkii Dayax Dalnuurshaha maalmahan dambe dadka waxay dhahaan hebel waa la taagay, waxaasay dhahaan moogta. Waxaad moodaa inuu xoogaa waa nin da' yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo dhalinyaradana ay ku dayato, heese badan qaada, fanaan ah. CK lafti waa nin hadee baraha bulshada caanka ah. Ninkan meeshuu joogay buu ugu tegey. Marka waa xarun tima jara iyo waxaas weeyaan oo ninka uu leeyahay Dayax Dalnuurshe ah. Ninkan wuxuu rabtay inuu ka soo jarto, ma aqaano waxa u kala daba qaaday, garan maayo. Ninkan markuu saa u boqday, wuxuu la saaxiibka soo salaamba shaa uu saa u haystayba ee wuxuu yidhi, iga wallah haddaad meeshaada dhaafin daqiiqado gudahood shaahaasaa wejigaaga ka soo goynayaa. Dadka waxay yidhi, war isdeji, sheedaa iska naar, hawsha adkaate, gacmaha la isla gale. Si kay suu sheegahayo war moogaba weeyaanba, wax war uu ka hayaba lama arko. Ninkan baa shaaha iyo hawshii la galay. Hadde nin daalima ma fiicno moogta, galdarada ma fiicno. Waxaa la yidhi guusha iyo dadnimadka iyo geesnimadka waa la hadhiyaa. Isla aminkiiba afkiiba booda lagaga dhigay gebigiisaba. Hase yeeshee haddana askar buu u adeegsaday, wuxuu yidhi, ilbaabka xir, ilbaabka xidha. Askarigii marka ma safirin, waardiya ahaye, meesha ayuu kasii baxay. Haddana dacwad ayuu ku nuxnuxsaday, dowladdu u tegey. Dowladda Kenya hadda booliiskii wax ama hawl ada meel kastaba, even booliiska ninkii u hormara unbaa inta badan dacwadooda ka dan way dhegeystaan, dacwad ay dhegeystaan. Marka bal hadda maxaa macnoo lagu dagaalamaya? Aniga waxaan isleeyahay dadku wax ay qabanayaan haddaysan garanaynin Iska kala dagaalamayaan. Dagaalkuna ma fiicno. Qof weyn oo muxtarim ah oo bulshada magac ku dhexleh haddii aad tahay, lama dagaalamo, afkaa laga booteeya. Ciyaalka yararkaa ee xaafadda meelaha fadhiya derbiyada ayaa feedh iyo waxyaabaha ku dagaalama. Laakiin markuu qof weyn yaho lambar uu gaadho, uu ka tanaasul wax la yidhaha dagaal. Waa la xidhaa. Waxay ka dhex taagnayd Qays iyo Sharma Boy, inkastoo oo qaab aan wanaagsanayn uu u dhaqmaya Sharma Boy. Markaasa yeeshee waxaanu ku talin lahaa, maadaama oday Soomaaliya aan ahay, marna dagaal maya ku talin maayo. Dagaal waa lagu gumoobaa, sumcaddaadana hoos bay.